Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratu Lmumtaxina. Waa suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 60aad, aayaadkeeduna waa 13 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahi magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, xigto, awliyadaasoo tulquuna, aada u ridaysaan oo gaarsiinaysaan, ilayhim, ayaga xaggooda, bilmawaddati, jacayl iyo raxmad aad gaarsiinaysaan. Waqad kafaruu, ayagoo ku gaaloobay, bimaa wixii jaa-akum idin yimid ee min alxaqi, xaq ah. Yukhrijuuna, way bixinayaan oo saarayaan, alrasuula, rasuulka, iyo wa iyaakum, idinkaba makay idinka saarayaan, an tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed, billaahi, Alle, Allihii rabbikum, rabbigiina ahaa. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa baxay, jihaadan, dagaalan, fii sabiilii, aniga waddadayda aada ku dagaalamaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaatii, raalli ahaanshahayga raadintiisa. Inta jawaabkeedii baa xadfanoo falaa tattakhiduu minhum awliyaa, xigtaha ka dhiganina. Tusiruuna, idinkoo ku qarsanaya oo gaarsiinaya, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, jacayl. Wa ana, anigaana, aclamu, idinka ogaal badan, bimaa wixii akhfaytum aada qariseen iyo wamaa wixii aclantum aada muujisateenba. Waman, ruuxii, yafcal, sameeyahu, arrinkaas oo gaaladii cadow in laga yeesho, maxabo iyo kalgacayla loo qariyo ah, oo minkum, idinka idinka mida, faqad dalla, wuxuu gafay, sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd uu garab maray. In yafqafuukum, hadday gacanta idinku dhigaan gaaladu oo idinka adkaadaan, yakuunuu, waxay idiin noqonayaan oo ahaanayaan, lakum, idinka, acdaa'an, col. Wayabsutuu, waxay fidinayaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahoodoo waa idin garaacayaan, iyo wa alsinatahum, carabadoodaba, bisuu'i, xumaato oo inay idin caayaana. Wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan bay gaaladu jecel yihiin. Lan tanfacakum, wax idiin tari mayso, arxaamukum, xigtadiinna iyo qaraabadiinna, iyo walaa awlaadukum, carruurtiinna midna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Yafsilu, Alla wuu idinkala saarayaa, baynakum, dhexdiinna. Wallaahu, Allana, bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan, basiirun, alla u jeeda weeye. Qad kaanat, waxaa ahaatay, lakum, idinka mida idinku sugnaatay, uswatun, ku dayasho, xasanatun, ee wanaagsan, fii Ibraahiima, Ibraahiim dhexdii, iyo waladiina, kuwii, macahu, Ibraahiim la jiray. Id waqti qaaluu, ay ku yidhaahdeen Ibraahiim iyo qolihii la jiray mu'miniinta ahaa, liqowmihim, tolkoodoo gaalo ahi, waxay ku yidhaahdeen: innaa, annagu, buraa'aa'u, beri ayaan idinka nahay, minkum, idinka, iyo wa mimaa kii xaggiisa, tacbuduuna, aada caabudayseen, min duunillaahi, alla sokodi. Kafarnaa, waan idinku gaalownay, bikum, idinka. Wabadaa, waxaa muuqday, beynanaa, dhexdeenna, iyo wa beynakum, idinka dhexdeenna, alcadaawatu, isnicayb iyo collaytan, iyo walbaqdaa'u, isnicayb, abadan, weligeen, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi, Alle, waxdahu, keligii. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiim hadalkiisa mooyaane, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi ayaydaan kaga dayanayn: la astakfiranna, dembi dhaaf baan kuu weydiin, aabbe, laka, adiga.
Wamaa amliku kuu awoodi maayo laka adiga minallaahi alle xaggiisa min shay-in waxba. Rabbanaa rabbigeenow, calayka dushaada ayaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka adiga xaggaagaan anabnaa u soo noqonno u toobad keennay, wa ilayka xaggaaga oo keliya ayuuna ahaaday almasiiru noqodka. Rabbanaa rabbigeenow, laa tajcalnaa ha nooga yeelin fitnatan fitno liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa ilaahuw noo dhaaf lanaa annaga rabbanaa rabbigeenow, innaka adigu anta adiga alcasiizu allaha xoogga badana alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Laqad kaana lakum idinka waxaa idiin laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miday idiinku sugan tahay fiihim Ibraahiim iyo kuwii raacay dhexdooda uswatun kudayasho xasanatun ee wanaagsan. Liman ruux baa kudayashadaas mudan inuu ku dayda Ibraahiim kaana ahaaday yarjuu mid filanayee rajaynaya allaaha alle iyo walyowma maalinkii alaakhira ee dambeeyey. Waman ruuxii yatawalla jeensada ee ka jeensada Ibraahiim kudayashadiisa ama yatawalla ka wali dhigta cadowga alle, fa ina allaaha huwa fa ina allaaha alle huwa asaga alghaniyu allaha uunkiisa ka deeqtoona alxamiidu ee mahadsan. Casaa wuxuu mudan yahay allaahu alle an yajcala inuu yeelo baynakum idinka muslimiinta dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la collaytanteenoo minhum gaalada ka mid a mawaddatan isjacayl. Wallaahu allana qadiirun mid wax walba kara weeye. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Laa yanhaakum idiin diidi maayo allaahu alle can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fiddiini diinka dhexdiisa, oo walam yukhrijuukum aan idinka bixin oo idinka saarin min diyaarikum guryihiinna xaggooda. Alla idiin diidi maayo kuwaa an tabaruu inaad u baarinimo samaysaan hum ayaga, oo wa tuqsituu aada u cadaalad samaysaan ilayhim xaggooda. Ina allaaha alle yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa yanhaakum wuxuu idinka reebayaa oo idiin diidayaa allaahu alle can iladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinkula dagaalamay fidiini diinka dhexdiisa, oo wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiinnii xaggooda, oo wadaaharuu isu kaashaday calaa ikhraajikum bixintiinna iyo saariddiinna. An tawallowhum ilaahay wuxuu idinka reebayaa inaad ka weli iyo saaxiib dhigataan kuwa ayaga ah. Waman ruuxii yatawalla saaxiib ka dhigtoo ka weli yeesha hum ayaga, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, idaa goortii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday, famtaxinuu imtixaanahunna ayaga. Allaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanihinna rumayntooda. Fa in calimtumuu haddaad u malaysaan hunna ayaga mu'minaatin gabdha mu'minaad ee dhaba inay yihiin, falaa tarjicuu ha u celina hunna ayaga ilalkufaari gaalada xaggooda. Laa hunna ayagu waa haweenkii muslimaadka ahaa xillun kuwa u bannaan ma aha lahum gaalada, walaa hum ayaga gaaladaana yaxilluuna kuway u bannaan tahay ma aha lahunna haweenkaas. Wa aatuu siiya hum raggii gaalada ahaa ee haweenkaa qabay maa wixii meher oo anfaquu ay siiyeen oo ku bixiyeen haweenkaas. Walaa junaaxa wax culays iyo dembi la yidhaahdo calaykum korkiinna ma ahaan an tankixuu inaad guursataan hunna haweenkaas idaa goortii aataytumuu aad siisaan hunna ayaga ujuurahunna meheradooda. Walaa tumsikuu ragow ha haysanina Bicisamil kawaafiri, haweenka gaaloobay ee gaalada ah xargahooda. Was'aluu, weydiista gaalada, maa xoolihii anfaqtum aad haweenkii gaaloobay ku bixiseen. Walyas'aluu, ayaguna ha idin weydiisteen, maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Daalikum, arrinkaa oo sidaa in wax la isu weydaarsadaa ayaa xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisii ah. Yaxkumu, Alla wuu kala saarayaa, baynakum, dhexdiinna. Wallaahu, Allana, caliimun, alla wax walbeeto og weeye, xakiimun, ee maamul wanaagsan. Wa in faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un, wax oo min aswaajikum, xaasaskiinni ka mida muslimaadka ahaa, ilal kufaari, gaalada xaggoodana ay aadaan oo diintii ay ka baxaan, oo facaaqabtum, aada soo qaniimaysataan, fa aatuu, siiya, alladiina, raggii, dahabat, ay tageen, aswaajuhum, xaasaskooda, raggii muslimiinta ha weeye, mithla maa, shay wax la mida, anfaquu, ay bixiyeen. Wattaquu, ka baqa, Allaaha Alle, alladii, Allahaasoo, antum, idinku, bihi, asaga, mu'minuuna, kuwa rumaysanaad tihiin. Yaa ayuha nnebiyu, nebiyow, idaa goortii jaa'aka, ay kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadkaa, yubaayicnaka, ayagoo bayco kuula gelaya iyo heshiis, calaa anlaa yushrikna, inaysan la wadaajin, billaahi, Alle, shay-an, waxba, walaa yasriqna, waxna aysan xadin, walaa yasniina, oyna sinaysanoo gogoldhaaf samayn, walaa yaqtulna, aysan layn, awlaadahunna, carruurtooda, walaa ya'tiina, aysan la imaan, bibuhtaanin, namiimo iyo isku dirid iyo been abuur, taasoo yaftariina, ay uumanayaan, hu asaga, bayna aydiihinna, hortooda, iyo wa arjulihinna, gadaashoodaba. Walaa yacsiinaka, aysan kugu khilaafin oo kugu caasin, fii macruufin, shay wanaagsan dhexdii, fabaayic, la baayactan, hunna, ayaga, wastakfir, dembi dhaaf u weydii, lahunna, ayaga, Allaaha, Alle. Ina Allaaha, Alle, kafuurun, alla dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, laa tatawallow, ha ka saaxiib dhiganina, qowman, duul, duulkaas oo qadiba, uu u carooday, Allaahu, Alle, calayhim, dushooda, qolyahaasoo qad ya-isuu, ka quustay, min al aakhirati, aakhare iyo tii dambaysay xaggeeda iyo ajarkeeda, kamaa ya-isa, say u quusteen, alkufaaru, kuwa gaaloobay, min asxaabiilqubuuri, qubuurta iyo xabaalaha dadkooda. Suuraddani waa suuratun madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama markii uu soo hijrooday ka gadaal. Masaa'il badan oo axkaamayna ka warramaysa, axkaamta dumarka iyo qoysaskoodana u badan. Qaar kalena way ka warramaysaayoo ku dayashada iyo dhaqanka wanaagsan iyo sidee gaalada loola dhaqmayaa. Aayadda koowaad laga bilaabo ilaa aayadda saddexaad laga gaaro, saddexdaa aayadood sabab ay ku soo degeen baa jira. Sababkaasi wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijriga, waa sanadka suuraddani ay soo degtay. 8 sano markuu nebigu Madiine joogay oo Maka inta ka soo hijrooday 8 sano uu joogo, Ramadaanna ay tahay, ayuu wuxuu go'aansaday gaaladii ree Maka heshiisku la galay intay ka baxeen inuu weerar ku qaado. Ciidan buu diyaarsaday, asagoon gaaladii u sheegin inuu weerar soo qaadayo, wax warbixinana aan laga haynin, ayuu nebigu ciidankiisii diyaarsaday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa marka si ku talagal la-aana ayagiyo ay ka kala daadsan tahay inuu nebigu qabsado ree Maka, waana qoyskuu ka dhashay. Haddee ree Makaha laguu sheegay waa Quraysh. Nin saxaabi oo Xaatib la yidhaahdo oo ree Maka ahaa oo Quraysh la deganaa, laakiin qoyska Qurayshyada aan ka dhalan ee dad uun la deegaana ahaa iyo xaliif, ayaa warqad qoray jaajuusnimo ah. Waa saxaabi, waa muhaajir, Nebi Maxamed buu la joogaa, Makuu la jooga, waa mujaahid oo nebigu la socdaayo oo jihaadka u baxaya. Warqad buu qora.
Warqaddaasoo Nebi Muxamed inuu soo baxaya iyo dagaalkan uu u soo baxaya arrimihiisa qaar ka mid ah fashilinaya. Haweeney buu u dhiibay. Haweeneydaasuu yidhi warqaddan qaadoo ree Maka u gee. Nebi Maxamed oo saxaabadii la jooga baa Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Miqdaad ibnu Camrin iyo wuxuu ku yidhi orda taga beerta loo yaqaana Khaakh, markaad maraysaan haweeney baad halkaa ugu tegi doontaan, warqad bay wadaa gaaladii u socota oo jaajuusnimo ah, warqaddaa ka soo qaadabi. Telefoon u sheegay ma jirto, sirdoon kaloo u sheegay ma leh, dembi baaris ma leh, Allah baa u sheegay. Waxoo dhan wax ka sarreeyuu haystaa nebigu sal alla alay wasalam. Cali iyo labadii saxaabiyoo la socotay bartii bay gabadhii ugu tageen. Mucjisada waxaa ka mid ah xataa meel ka sokaysa kamaysan helin, meeshii lagama waayin, bartuu yidhi waad ugu tagaysaan bay ugu tageen. Waxaa lagu yidhi warqadaad haysidkeen. Waxay tihi wax warqada ma hayo. Cali baa wuxuu yidhi wallaahi labaad mid u door leedahay, inaan gacmahayga kuula tago oo aan ku qaawiyo oo aan dharka inta kaa dhiga kaa baaro oo warqaddii kaa soo saaro. Gabadhu waa gabar gaalada, muslimaad ma ah, iyo inaad adigu soo bixisid warqaddii. Cajiib waxa ah, waxay ku tidhi iga sii jeesta. Waa gabar gaalada ah, laakiin waa gabar carbeed oo wax un waxaa ku jira sariigasho ah. Bal horta iga sii jeesi jira hadday hawshu noqotay qaawin iyo dhar iska dhig, innagana kuwa inaga mid a ayagoo muslimaad ah oo aan ciduna dharka dhigta odhan bay dharka dhiganayaan, waana muslimaad laga yaaba inay tukadaan. Tanina ayadoo gaaladoon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rumaysnayn, oo weliba markay Madiino joogtay nebigu uu ku yidhi ree Makaad ahayde, ma Ilaahay baad rumaysantaasay tiri ma rumaysid, ma rasuulkiisaad rumaysantaha madna ma rumaysi may tiri, mana ku rumaynahayo. Afcad bay ugu sheegtay inaysan rumaynayn. Dayib, timaheeda oo ay gadaal u xirtay bay warqaddii dhex gelisay, halkaasay ka soo saartay marka warqaddii. Markaasay tiri hooya. Waa la soo kaxeeya iyada iyo warqaddiiba. Saxaabadoo nebigu ay la joogaan baa warqaddii la fura, waa la akhriyey. Warqaddan oo ka timid Xaatib meeshuu fadhiya, kuna socota ree Maka, iska jira waanu soo soconnaay. Markaasaa nebigu war Xaatib maxaa kugu dhaco kugu kallifay? Wuxuu nebi allow ha igu degdegi. Ereygaasuu ka bilaabay hadalkiisa, ha igu degdegi, inaan warqadda qoray waa qirsanaha, gaal ma ahi alle iyo rasuulkiisa gaal ku ah, murtad markii hore islaamnimayo waa saxday haddana ka baxay diintiina ma ahiya, sidii baan diinteeda u haystaa, duruuf igu kaliftay baa jirta. Oo maxay tahay? Dadkan kula socdee muhaajiriin ee ree Maka dadkoodii ay degan yihiin, ayagu muslimiin ha noqdeen, laakiin qoysaskoodii gaalada ahaa xataa waxaa u ilaalinaya biyo qaraabadoodii baa u ilaalinaysa biyo. Anigu ree Maka aan iska ahaado, laakiin idinkama dhalan biyo, Qurayshi ma ah, ehelkaygii iyo carruurtaydii wax ii ilaalinaya ma leh. Inaan ayaga marka abaal iyo gacan ku yeesho say ilmahayga igu ilaaliyaan dartood duruuftaasaa igu kaliftay bi, laakiin gaal lama ahi, kuma nibci. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ninkani run buu idiin sheegay, intaa uu sheegay weeyaan. Cumar baa yidhi run ah ka wareega bi, munaafiqa qoortaan u dheereeye. Markaasaa nebigu yidhi ka leexo, miyaadan ogeyn ninkan uu ree Badar inuu yaho dagaalkii Badar ka qayb galo caanka ahaa, Ilaahina ree Badar uu ku yidhi waxaad rabtaan sameeyey, dembigiina waan dhaafay. Cumarna nebigaa ka celiyey sala allahu calayhi wasalam. Aayadahana waa soo degeen. Aayaduhu maxay leeyihiin? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo yaa ka mid ah Xaatib, jaajuuskii nebiga warqadda ka gudbiyey, iimaan baa loo qira. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a, aniga cadowgayga alla ah, yaa waaye gaaladu waa cadowgii alle, wa caduwakum iyo idinka cadowgiina midnaba ha ka dhiganina awliyaa'a xigto, saaxiibtinimo ma leh, xigto diineed ma leh, xigto nasab wuu kala dhexayn karaa, waa dhici kartaa walaalkaa in adeerka inuu gaal yahay, dee dhankaa qaraabaad ka tihiin. Awliyadan la sheegayo xigto iyo saaxiibo hoosaad ha ka dhiganina wey, kuwaasoo tulquuna aad u ridaysaan oo u qarinaysaan oo gaarsiinaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati jacayl, aad qalbiga jacayl ugu haysaan, yaysan dhicin. Waqad kafaruu ayagoo ku gaaloobay bimaa wixii jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqa. Maxaa idin yimid oo xaqa? Qur-aanka. Maxaa idin yimid? Nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga iyo qur-aankaba way ku gaaloobeen. Qof Nebi Muxamed inkirsan oo dafirsan, qur-aanka Ilaahina beeniyey, sidee ku dhici kartaa maxabo qalbiga inaad u gelisay?
Intaa keliya ma aha, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, Nebi Moxamed bay saarayaan, idinkana waa idin bixiyeen. Oo nebiga waa loo waxyooday inuu hijroodee, ayagaa ku kalifay oo dhibay oo aad u rafaadiyey. Markaasaa li Nebi Maxamed oo isaga tag magaaladan oo orod oo Madiine aad. Maxay isku darseen marka? Gaalnimo ay gaaloobeen oo Alle iyo rasuulkiisa ay ku gaaloobeen kow, labo, cadow Alle inay yihiin, saddex, cadowga ummadda islaamka inay yihiin, afar, inay Nebi Moxamed ka saareen magaaladii uu u dhashay, shan, saxaabadii nebiga ee mabda'a nebiga ku raacdayna inay ka saareen magaalada. Maxaad ku jeclaanaysaan dadka noocaasa wey? Maxay idiin saarayaan marka? Sababka idiin saarayaan waa maxay? An tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen billaahi Alle, allihii rabbikum rabbigiina. Wax kaloo idinku haystaan male. Waa soo marra iyadoo kale, an tu'minuu billaahi rabbikum, yaa xasuusta wax kale? Yaa wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiiz alxamiid, soo ma xasuusataa? Wax kale oo muslimiinta lagu haysto oo loo cadaadinayo oo loo cadaabayo oo looga argoosanayo oo loo dhibsanayo ma jirto ilaa inay leeyihiin Allah keliyaan rumaysana oo ku xirannahay oo addoommo u naha. Intaabaa Nebi Maxamed iyo saxaabadana loo saaro. Marka intaasi horta idinka idinku haystaan, maal iyo mansab iyo magac iyo reernimo midna idinma haystaan. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan, jihaadna u baxay iyo dagaalan, fii sabiilii, aniga waddadayda aad ku dagaalamaysaan iyo diinkayga, iyo wabtiqaa'a mardaatii, raalli ahaanshahayga raadintiisa. Hee, inta jawaabteedii baa xadfanay, falaa tattakhiduu minhum awliyaa, dadkaa gaaladaa saaxiibba hoosaad ha ka dhigane. Midba hadda ka hor wuxuu igu yidhi ruux gaal asagoo ka hadlaya waddanka dhexdiisa, ninkaa gaalka muu jeeda ahaa waa boqor bi dar Ilahay baan u jeclahay. War Ilaahay dartii uma jeclida, dana kalaa idinka dhexeeyaan ku idhi, jooji hawsaas. Marka jahli baa laga yaabaa inuu u geynayo, jahli baa laga yaabaa inuu u geynayo. Marka ha ka dhiganina saaxiibo, mamnuuc weeye qof gaala diintiisa iyo gaalnimadiisa inaad ku jeclaato. Haddana waad aragteen oohinta asbuucaan socoto, waa waree hoognaye ba'naye aabbow, goor buu aabbo u ah, xaggee aabbo iyo awo uga noqda? Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay tusiruuna, idinkoo ku qarsanaya, ilayhim xaggooda, bilmawadati, jacayl, jacayl baad u qabtaan oo u qarinaysaan. Laakiin Ilaah muxuu yidhi? Wa ana aclamu, aniguna waxaan ogahay. Mudaaric waa laga dhigi karaa, aclamu mid u ogaal badan baan ahana waa laga dhigi karaa, ismu tafdiil. Bimaa wixii akhfaytum aad qariseen oo jacayl ah oo aad ku qabtaan, iyo wamaa wixii aclantum aad muujisateen, labadaba waan ogahay. Weliba waa isugu mid, marar badan baynu soo sheegnay, sawaaun minkum man asara alqowla waman jahara, qofkii hadalka la dhawaaqee tanaagooda iyo qofka hoos u nuxnux yidhaahda iyo midkaan afkiisaba wax ka soo bixinoo wax u niyeysta waa isugu mid. Allah caalimu lghaybi washahaada wey. Marka waan idin ogahay buy, waa cabsigelin iyo cilmiga Ilahay in lagu dareensiiyo. Waman ruuxii yafcal sameeya hu arrinkaas, hu asaga arrinkee, qofkii gaalada qalbiga ka jeclaada ama saaxiib u noqda ama mu'miniinta gaalada ku diro u jaajuusa, faqad dalla wuxuu gafay oo garab maray sawaa'a asabiili, waddadii xaq ahayd ee toosnayd waa ka bayra. Intaa markii la sheegay baa Ilaah wuxuu leeyahay gaaladan aad warqadaha u qorqoranaysaan oo isku dhadhajinaysaan, hadday idinka guulaystaan maxay samaynayaan? Qodobadan u fiirso. In yafqafuukum, hadday idinka guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu waxay idiin ahaanayaan lakum idinka acdaa'an col. Gaalku hadduu kaa guulaysto, hadduusan kaa guulaysanna col buu kula yahay, laakiin wuu qarsan. Hadduu laakiin kaa guulaysto, cadowtinimadiisa bannaanku soo dhiganaya. Waa kow. Wayabsutuu waxay idiin soo fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabadooda bisuu'i xumaato. Oo waa maxay? Gacmahana way idinku garaacayaan madaafiic iyo hub iyo baabuur waxay heli karaan iyo toorrey iyo nugleyr. Carabadana idinkana way idin caayayaan, diintiinnana way dhaleecaynayaan iyo dhaqankiinna. Waxaa intaa u weheliya nooc kastoo uu gaal yahay, wawadduu waxay jeclaysteen oo gaaladu qalbiga ka jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan oo diintiinna ka baxdaan. Kow, waxay kula rabaan diinta inay kaa saaraan, ilaa diinta aad ka baxdidna ku jeclaan maayo. Walan tardaa canka alyahuudu Walan nasaaraa xataa tattabica millatahum, ilaa labadaa qolo diintooda aad raacdid marna ku jeclaan maayaan. Haddaad aragtin inay buunbuuninayaan oo ay sitaan, farba asaga ku godan. Kow, cadow bay idiin noqonayaan hadday idinka guulaystaan oo idinka caal sarreeyaan. Labo, waa idin garaacayaan oo gacantay idinla tegayaan. Saddex, waa idin caayayaan. Afar, qalbiga waxay ka jecel yihiin mar walba inaad diintiinna ka baxdaan. Masaladaa marka waa inaad ogaatay, gaal ku shukaansanaya haddaad aragto diintiisa iyo mabdi'iisa kugu xodxodaya oo kugu yeeraya, danta uu ka leeyahay ugu dambayn waa inuu diintaa ku seejiyo. Haddana waxaa si gooniya looga hadlay Xaatib wuxuu ku cudurdaartay warqadda waxaa igu kallifay ehel iyo carruur iyo qaraabaa meesha iga joogto, inay dayacmaan oo lagu xadgudbaan ka baqayo. Waxaan islahaa ayaga intaad abaal iyo gacan ku yeelatid ilmaha lagu ilaaliyo, soo maahayn? Kuwii dartood aad Ilaahay u caasiday, lan tanfacakum wax idiin tari mayso arxaamukum xigtadiinna iyo walaa awlaadukum carruurtiinna midna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Inay wax kuu taraan u kaadiya, inay kaa cararayaan soomaynaan soo marin. Yowma yafiru lmaru baan soo mar. Bal dadka qaar baa carar u kaadiya, waxay jeclaanayaan carruurtii ay dhaleen iyo xaaskay dhaleen in la cadaabo, asagana la badbaadiyo. Uma yunjiihi baan soo mar, baniihi iyo walaalkii, fasiilatihi, saaxibatihi, kullu daalik. Caruur iyo marka xigto labadii aad cadaabka Ilaahay sababkooda u shaqaysatay iyo canada Alle, ayaguna wax kuu tari maayaan. Yafsilu, Ilaahay wuu idinkala saarayaa, baynakum dhexdiina, oo wixii mu'miniin ahana jannay isla aadayaan, wixii ahlu naar ahana naar bay isla aadayaan. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun alle u jeeda wey. Haddaad jaajuus tahay oo aad masaajidda timaadid oo aad muxaadarooyinka timaadid oo aad u imaanaysid inaad muslimiinta ceebahooda gaalada u gudbisid oo ku dhibaataysid, ogow Allah kuu jeedo adan ka qarsoonayn. Intaa marka waxaa lagaga warramay hawshii iyo gaalada walahoodii iyo xiriirkoodii iska daayaalaya. Marka qad kaanat lakum uswatun xasanatun, masale muhima waay. Nebi Ibraahim iyo intii raacsanayd ee mu'miniin ah baa inaga waxaa layna leeyahay kudayashaa idinku sugan, ku dayda. Maxaan kaga dayanaynaa? Nebi Ibraahim iyo inta la socotay, Nebi Moxamed iyo inta la socotay, marka balla barbar dhigo, tira ahaan waxaa yaraa Nebi Ibraahim inta la socotay, kow. Awood ahaanna waxaa badnaa Nebi Moxamed iyo inta la socotay, labo. Cadowga Nebi Ibraahim iyo cadowga Nebi Maxamed marka la isu fiirshana waxaa tiro badnaa cadowga Nebiyullaahi Ibraahim baa tiro badnaa iyo xoog badnaa. Idinka cadowgiinu wax yar weeyaanba, haddaad 900 tihiin ama 1000 tihiin, kuwaanu 2000 iyo waxbay ahaayeen. Laakiin Nebi Ibraahim dad aad u tiro badanoo cadow u lahaa. Wa maca daalika, iyadoo ay sidaa jirto oo ay daciif yihiin awood ahaan, laga tiro badan yahay, lagana xoog badan yahay, Ilaahay diintiisii tolkood intay isugu yeereenba waxay ku yidhaahdeen beri baan idinka naho, cadaawadooday bannaanka keensadeen. Idinkuna sidii oo kale sameey. Nebi Maxamedna wuxuu ku atiirsadaa Nebi Ibraahim, oo dee Nebi Ismaaciil buu sii marayo, Nebi Ibraahim buu sii mara. Qad kaanat waxaa idiin sugnaatay, idiin ahaatay, lakum idinka mida idinku sugan tahay, uswatun ku dayasho, xasanatun ee wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina mu'miniintii macahu la jirankiisa ahaa. Mu'miniintii Nebi Ibraahim la socotay iyo Nebi Ibraahim waxaa idinku sugan ku dayasho weliba xasanatun. Id waqti baanad ku dayanaysaan, qaaluu ay ku yidhaahdeen, liqowmihim tolkood, innaa annagu buraa'aa'u beri baan idinka nahay, minkum idinka iyo diintiinna, iyo wa mimaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi alla sokodiisa oo asnaam ah, beri baan idinka nahay. Kow, kafarnaa waan idinku gaalownay, bikum idinka waa idinku gaalownay. Maxaa laga wadaa? Dee Ilaahay maadaamaad ku gaalowdeen, annaguna idinkaan idinku gaalowno oo idinma rabno. Wabadaa waxaa muuqday oo bannaan ka yimid oon wax la qarso la qaryo ahayn, baynanaa annaga muslimiinta iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, alcadaawatu collaytan iyo walbaqdaa'u nicayb, abadan weligeen intaan nool lahay. Ilaa goormay cadaawaddaa soconaysaa? Ibraahiima waad noo qabtaan gaalada haddii la yahay, kuwan gaalada hadday yihiin, xataa tu'minuu ilaa aad ku rumaysaan billaahi alla waxdahu keliya. Dadnimada noocaasaa la rabaa. Dhowr qof buu haystaa, asagii baa inta la qaawiyey oo dharka laga siibay baa dab lagu rida. Soo garan maysaa in la gubay Nebi Ibraahim? Wamaca dalika wuxuu le innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abadan xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ka rumaynaysaan. Col iyo xiiro xirayno yaa ku jira mataqaana dadka? Aabbihii baa ku jira.
Aabbihii asaga dhalay baa ku jiro gaal ah. Ayib, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi alle waxdahu keligii. Ma Ilaahay keliyaa la rumeeya? Waxyaala kaloo la rumeeyaa jira oo aan iimaanba kaa ansaxan ilaa aad rumaysid maahana. Maxaa ka mid ah? Malaa'igta Ilahay inaan rumayno soo lama rabo? Rususha, kutubta, yowmul aakhir, soo inaan la rumayno lagama rabo? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu maxaa laga wadaa marka? Ilaahay waxaa loo rumaynayaa inuu yahay ilaaha xaqa keligii, laakiin malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo kutubta iyo Ilahay baa inugu addoonsaday inaynu rumayno. Ayib, ilaa qowla Ibraahiimadan waxaa laga wadaa, waxaa jira qodob aan la ogolayn Nebi Ibraahim inaan kaga dayanno. Qodobkaas si fiican u fahma. Nebi Ibraahim kudayasha idinku sugan soo maaha? Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiim hadalkiisa mooyaane inta kale kaga dayda. Oo muxuu yahay hadalkiisu la diidan yahay? Liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa, laka adiga waan kuu dembi dhaaf dalbaya aabba, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf aan odhanaya. Taa idinku ha ka yeelina, hana kaga dayana. Oo ma bannaano miyaa inaan idhaahdo ilaahu aabbahay dembigiisa dhaaf? Dee aabbaha laga hadlaya waa aabba gaal ah. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa. Aabbihiiyo gaala markuu diintii ka diiday aabbihii buu wuxuu yidhi: aabbo, sa astakfiru laka rabbi, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Markii dambena waa laga reebay, waxaa la yidhi aabbahaa Ilaahay dembi dhaaf ha u weydiin. Markay u caddaatay annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu baan suuratu Tooba ku gaari doonaa, wuu ka bari noqda. Allahay kaalabi mar dambe kuu ducayn maayo, waa jooji. Marka aynaga hadday ehelkeennu gaala yihiin, ehelka allow soo hanuuni waa la odhan karaa, laakiin lama odhan karo ilaahu dembigooda dhaaf, lama odhan karo, laakiin ilaahu soo hanuuni baa la odhan karaa. Hadalkaa marka aabbihii uu ku yidhi inagu kaga dayan mayna, waa laynaga reeba. Aabbihiiba wuxuu ku yidhi: wamaa amliku, kuma awoodo aabbe, laka adiga, min Allaahi alle xaggiisa, min shayin waxba. Soo Nebi Ibraahim nebi maaha? Nebi Ibraahim hadduu leeyahay aabba waxba kuma awoodo oo cadaab Ilaahay kaama difaaci karo, janno kuma gelin karo Ilaahay hadduusan kuu qadarin, qof maanta jooga inuu ku yidhahdo anaa janno iyo naarba kuu haya waa ayaandar beenaale weeye, kaayaan lagu kadsoomi. Allaah ayaa waxna cadaaba waxna janneeya, asagaa iska leh. Hidaayatu towfiiq oo qofka qalbiga iimaan in loo geliyaana asagaa iska leh. Qof kula mid ah oo dembiile ah oo laga yaabo inuu daraagis isticmaalo oo salaadda uusan ku fiicnayn, weli hebel baa la yidhaahdaa iyo weli hebel baan walaayadiisa hayaa intuu ku yidhaahdo, inuu ku yidhahdo anaa dembigii kaa masaxay oo soco, khalaas, oo jannaad gelaysaaba mar haddaa waxaan raba ii samaysid. Maya, yaan lagu lugoynin hawshaas, yaan lagu lugoyn. Ayib, rabbanaa rabbigeenow, wuu hadlaa Nebi Ibraahim, calayka dushaadaan tawakallaa tala saarana. Waa inaan kaga dayana taas, Ilaahay isku hallayo cusko. Wa ilayka xaggaaga oo keliyaan anabnaa u soo noqonno u toobadkeenna. Al-inaaba waa toobadkeenka, tuubuu ilallahi iyo inaabada iyo wa aniibuu iyo waa isku mid, inaad xag Ilaahay u noqotid. Saddex, wa ilayka xaggaaga oo keliyuuna ahaaday almasiiru, noqodka haddii la dhintana xaggaaga loo noqonaya. Ibraahim iyo dadkii asxaabtiisa ah baa ducaysanayo, waxay leeyihin: rabbanaa rabbigeenow, laa tajcalnaa ha nooga yeelin fitnatan, imtixaan iyo fitna, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Oo maxaa laga wadaa? Mar walba un gaaladu hadday naga adkaadaan, gaaladu waxay odhanayaan muslimiintu hadday sax yihiin maxaa mar walba looga adag yihi? Mar walba muslimiintu hadday noqdaan fuqaro saboo loo baahan, gaaladu waxay leeyihiin hadduu Ilaahay jecel yahay muu wax siiyo. Ilaahu marka gaalada imtixaan ha nooga dhigin. Sidaa awgeed ma dhacayso weligeed mar walba gaaladu inay adkaadaan, maalinna way adkaan, maalinna waa laga adkaan. Zamanada waxaa laga yaabaa 100 sano inay hadda xilka hayaan oo ayagoo calan walaynahayaan oo dadkii ka adag yihiin, 200 sano, 300, haddana waa laga yeelanayaa libinta, waa laga adkaan. Laakiin wax mar walba un hawshaanu iska saaran tahay ma ah. Maraykan iyo Faransiis iyo Yuhuud baa inta isugu tagtay 2 milyan oo Falastiiniyiin ay xasuuqi waayeen. 2 sana hadda dagaalkii socda, waxna ka qaadi waaye. Ha dhibku ha soo gaaro, ha baabi'een oo ha la xasuuqo guryahooda, laakiin weli way jiraan, waa baaqi, weliba cizihii sharafay ku nool yihiin. Waqfir, ilaahow noo dhaaf, lanaa annaga. Maxaan kaga dayanaa Nebiga Ibraahim? Inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, ilah dembigayga dhaaf mar walba aad tiraahda. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, allaha xoogga badan baa tahay oo aan cid isku soo kaataagi kartaa jirin, ciddii isku soo kaataagtaana ay baaba'ayso, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miday idinku sugan tahay fiihim, Ibraahiim iyo dadkii raacsanaa dhexdooda, uswatun ku dayasho, xasanatun wanaagsan. Mar labaad bay nagu soo noqotay soo maa?
Laakiin qofka la raba Nebi Ibraahim inuu ku daydaa qofkee weeye? Liman ruux weeyaan bay u sugnaata kudayashadaas oo Ibraahim ku dayanaya, kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya Allaaha alle iyo walyowma maalinkii al aakhira ee dambeeyey. Rumaynta alle aad rajaynaysid, rumaysan tahay, waa bilowga noloshaada. Aakharana waa meesha kugu dambaysa, waa noloshaada gebagabadeedii. Labadaa qofka rumaysan Nebi Ibraahim kudayasha ugu sugan. Waman yatawalla, laba tafsiir baa ku jirto aan ku macnayna markii hore. Waman ruuxii yatawalla jeensada oo Nebi Ibraahim inuu ka dhigto kudayasho iyo qudwo ka jeensado meel kala aada, waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxa weeye waman ruuxii yatawalla saaxiib ka dhigta gaalada, Nebi Ibraahimna aan weli ka dhigan, fa ina allaaha alle huwa asaga alghaniyu allaha hodanka ah ee deeqtoona, alxamiidu ee mahadsan. Marar badan Qur-aanka waxaad arkaysaa alghaniyu waxaa la raaciya alxamiid. Sababtuna waxa weeye qof kastoo hodanihi ma ammaana. Imise adduunkan dad aqniyaahoo hodana jooga oo dadku ay caayaan, sooma badna? Alla marka waa hani, haddana waa xamiid oo waa alle haninimadiisa deeqsi ku ahoo dadku ay ku wada ammaanaan wey. Marka waa xamiid mahadsan, haninimadiisana si wanaagsan u maamula. Casa allaahu an yajcala baynakum waa masalo cusub. Waa maxay? Gaaladiisoo lagama hadlaynoo lama odhan cadow weeyaan, cadow ka dhigta, saaxiib ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina, iska ilaaliya, iska jira. Hadday idinka muslimiintii gaalada meel dher baa laga istaajiyey. Dadkan gaalada waxaa ka mid a dad ay marka qaraaba ka dhexaysa ayaga iyo muslimiintii, wiil iyo aabbihii, wiil iyo hooyadii, gabar iyo aabbaheed, gabar iyo hooyadeed, walaalo, dad isqabay oo xela isu ahaa, xigto, ilmo abti, ilma, waa la wada dhashay. Muslimiintii markaasay gaaladii waxay u istaageen, gambar bay ugu fariisteen, nacaybkay u qabeen. Waa la fogeeyey, waa la riixay, cuqdadoodii baa kusii fogaatay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay casaa waxaa laga yaabaa oo uu mudan yahay Allaahu alle an yajcala inuu yeelo baynakum idinka muslimiinta dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la collaytanteenoo minhum gaalada ka mid a mawaddatan jacayl. Oo sootii hadda laga soo hadlayey in la jeclaaday oo warqad loo diray in la isku eedeeyey. Wallaahu allana qadiirun waa awoodaa quluubta maanta kala fog inuu isu soo dhoweeyo, Ilaahay waa awoodaa. Gaalka aad gaalnimada u colaadinaysid walaalkaa muslima inuu biri noqdo Ilaahay waa awoodaa. Wallaahu kafuurun alla dhaafid badan weeye alle, raxiimun ee naxariis badan. Waxaa laga wadaa haddaad dadka nibcaanaysaan, xadiid baa jira nabigeenu uu leeyahay axbib xabiibaka hawna maa casaa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Xabiibka aad jeceshahay, qofka aad jeceshahay, jacaylkaaga oo idil ha wada siin. Dee Ilaah iyo rasuulkiisu kuma jiraan wax laga hadlay. Qof haddaad jeclaanaysid si dhammaystiran inaad u jeclaato indhala'aana ha samayn, wax la har. Waxaa laga yaabaa biri ka maal inaad isku dhacdaan uu noqdo cadowgaaga. Wa abqid baqiidaka yowma maa, qofka aad nacaysidna nicaybkiisa wax iskula har. Casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma, waxaa laga yaabaa biri ka maalin qofkii meel fog aad ka gaartay nacaybkiisa Ilaahay inuu ku soo celiyo, asagaa qulubta maamule. Dadkan hadda aad isnicib tihiin waxaa laga yaabaa oo Ilaahay ay dhici karta Ilaahay inuu dhexdiina mawado yeelo oy islaamnimo qaataan. Wa ficlan wayna dhacda, ree Maka say u idlaayeen wax yar mooyaane way soo islaameen. Haddii marka hore marka cadaawadda aad geyn lahayd meelaan laga soo noqon karin, way adkaanaysaa inaad soo noqotid. Wax la har adoo nicib inaad u naxariisatid oo bani aadamtinimo uga talagashid oo wixii qaraabahay kugu leeyihiin aad siisid ku talagal. Gaal Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo beeniyey baan leeyahay, Ilaahay beeniyey oo rasuulkiisa beeniyey oo la dagaalamay oo gurigiisi ka saaray oo cadow u ah oo Badar uga daba yimid oo Uxud uga daba yimid oo Axzaab uga daba yimid oo aan meelna u daynayn, Madiine uga daba yimid. Gaalkaas haddii amal iyo rajo laga muujinaya Ilaahay inay dhici karto inuu maxabo ina dhex dhigo ay soo islaamaan, qof walaalkaada oo muslim ah oo maalin kufay oo sarmaseegtoodoo wax si ka noqdeen inaad cadaawaddiisa ku talax tagtid iyo goyntiisa iyo fogeyntiisu, waxaad dareemaysaa inaysan habboonayn. Wax la har, wax hambee, waxaa weeyaan waxaad dhici karta laftirkaagu berri inaad khaldantid oo waxaad hadda ku colaadinaysa Ilaahay kugu imtixaamo oo haddana aad jeceshahay in laguu faragodo lagu soo dhoweeyo. Midda kale, dadka caasinimada ku dhacay haddaynaan inagu u naxariisan, soo shaydaanku ka faa'iidaysan maayo. Ma tukado, balwad buu leeyahay, jeegaduu xirtay, sidaad rabtuu noqon waayey, Daraagis buu bartay, waxbaad ku aragtay, qaraabogoys buu noqday. Haddaad un sii fogays, lacnada Allaha ku rido, cuqba Allaha ku rido, lug yallaan Allaha ka gooyo, bal ayaa aad ku tiraahdid, shaydaan baad xaruntiisii usii wadaa qofkaasi, ogow. Laakiin xiriiri, u faragodo, u yeer. Gaaladii baa marka laba loo qaybinaya ama saddex. Laa yanhaakum ullaahu, alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwa lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalamin, fi diini, diinta, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiinna, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna aad u samaysaan. Aayaddan u fiirso. Gaalada laba waxyaalood laga helay, inaan inagu laba waxyaalood u samayno laynooma diidana. Kow, ayaga haddii gaalaba ha noqdeena aysan diinteenna inagula dagaalamayn oo faragashanayn. Labo, guryaheennana aysan inaga saarayn. Soo laba qodob maaha? Lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinkiina idinkula dagaalamayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana aan idinka barakicinayn. Labadaa waxyaalood haddii laga helo, idinkuna labadan waad u samayn kartaan. Labadee? An tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan, wa tuqsituu ilayhim, aadna u cadaalad samaysaan. Oo hadduu gurigooda kaagi kaa saarin, adigu kiisa ha ka saarin. Hadduusan kula dagaalamayn, ha la dagaalamin. Hadduusan dhib kugu haynin, ha dhibin. Hadduu isku caadi yahay, waad xiriirin kartaa xataa inaad u cadaalad samaysaan. Ilaa culummada qaarkood ay yidhahdaan xataa hadduu inta kuu yimaado ku yidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu", musaalimna uu yahay, dhibna aadan ku ogeyn, salaan baraxlaana uu kugu salaamay oo aan laqdama ku jirin, cadaaladdu waxay keenaysaa inaad tirahdo "Wacalayka assalaam" oo aad ka radidid. Maxaa dhacay? Watuqsituu ilayhi. Hadduu asagu "Assalaamu calaykum", dushaada nabadgelya ha ahaato, naxariista Ilaahay ha ahaato, Ilaahay ha ku barakeeyo ku yidhahdo, tirahdo "Lacnada Allah kugu rido, cuqubaha kugu dhacdo, Ilaahay kullu gooyi." Mar hadda cadaaladdii meesha ma tahalay culummada qaar leeyihi. Marka inaan u cadaalad samayno oo xiriirino oo u faragodno oo dhaqaalayno say u soo islaamaan laynooma diidana. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay kuwa cadaaladda sameeya waa jecelyahay. Marka cadaaladda yaan laga tegin. Gaalada la inoo diidan yahay waa kuwe? Waa kuwaan. Inamaa yanhaakum ullaahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can aladiina kuwii qaataluukum, idinkula dagaalamay, fi diini, diinta, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka saaray. Waa kuwii hore waxay samaynayeen bay ka soo horjeedaan, soo maa? Qodob saddexaadna ku darso. Wadaaharuu, isu kaashaday, calaa ikhraajikum, idinka bixintiinna iyo qaabkii laydiin dhibi lahaa. Saddexdaa gaalada laga helay, Ilaah wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad saaxiib ka dhigataan iyo sokeeye. Gaal diin ahaan kula dagaalsa, guryahaagii iyo deegaankaagiina dagaal ku hayo, cadow iyo cid kalena usii kaashanaya adiga si lagu dhibi lahaa, Ilaahay wuxuu reebay kuwaa jaajuus iyo saaxiibtinimo iyo waxa weeyaan waday hoose in lala noqdo. Wuxuu dhan Ilahay waa reebay. Waman yatawallahum, qofka xigta ka dhigta kuwa noocaasa, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa gardaraalayaal daalimiin ah. Culamada qaar baa waxay waa gaalo. Weliba diin ahaan haddaad u xiriirinaysa, gaal baata adiga, ayagoo kalaad noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Labadan aayaddaani waxay ka warramaysaa ree Maka waa soo hijroodeen. Waxaa dhacay dagaalkii iyo sanadkii lixaad oo hijrada, Sulxul Xudaybiya wax la yidhaahdo, gaalada iyo muslimiintu ay heshiis galeen 10 sano ah. Heshiiskaa shuruud buu lahaa. Marka shuruuddaa waxaa ka mid a qofkii muslim ah ee Maka ka soo hijrooda oo diintiisa la soo carareen, Nebi Maxamed Madiine ugu yimaada, in la celiyo, meeshuu ka yimid lagu celiyo. Shuruud aad u adag bay gaaladaana dhigtay oo soo jeediyey, ilaa Cumar iyo "Nebi Allow, keeni dhinta soo ahlu janno ma aha?" Suu nebigu "Haa." Koodii dhintana soo ahlu naar ma aha? Suu nebigu "Haa." Soo xaq kuma sugnin inagu? Nebigu wuxuu yidhi "Haa." Ayaguna soo baadil kuma sugna? Haa. See ku dhici karta qof laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh oo muslim ah oo ahlu janno ah in markuu gaaladii ka soo cararay gaaladii loo cesho? Maxaan dullinimadaa u qaadanaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi "Rasuulka Ilaahay baan ahayoo amarka Ilaahay khilaafi maayo." Macnaheedu waa maxay? Shuruuddan Ilaahay baa igula amray, waa la celinayaa. Marka xuquuqda haweenka halkan laga warramayaa. Marka maxaa ka mid noqday hawsha in qofkii muslim ee gaal ka soo hijrooda gaaladii ree Maka loo celiyo? Raggay khaas ku tahay, gabdhaha lama celin karaa lihi. Gabdhihii marka xuquuqul insaanka wax un sheegan jiroo taban jiray, halkaan ha ogaadeen marka iyo diinta Islaamku waxba idinma dhimin, waxay kuu hagaajisa mooyaane waxba kaama hadlay. Sharaf iyo cizo iyo karaamo iyo xataa in la ilaaliyo cifadooda iyo dhowrsoonidooda iyo sharaftooda, la yidhahdo raggu ha iska cadaameen hadday doonaan waa fakan karaan, gabdhahan waa ducafi, ha la ilaaliyo.
Shuruudda ayaga waa laga reeba, kuma jiraan baa li gabdhaha mu'minaadka. Laakiin gabare hadday timaaddo iska socotoo tirahdo muhaajirad baan aha, su-aalaa la weydiinaya, imtixaan baa laga qaadaya. Su-aalihi waa kuwaana marka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka aha muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaama. Maxaa la odhanayaa marka? Waxaa la leeyahay xagee ka timid? Makaan ka imid. Maxaa tahay? Muhaajirad. Ma Ilaahay baan kugu dhaarinay, ma waxaad u soo hijrootay isku dhac ninkaagii aad isku dhacdeen baad inta ka soo carootay baad waxaad rabtaa inaad isaga ku xumaysid? Waxay leedahay maya, Ilaahay wuu ogyahay. Ma nin ree Madiina ah baa jacayl iyo shukaansi kaala dhexeeyaayo waad ku marmarsiyoonaysaa? Maya, Ilaahay wuu ogyahay. Ma dhaqaale iyo adduun raadis baad halkaan u timid ood rabtaa inaad ku marmarsiyootid? Maya, Ilaahay wuu ogyahay. Keliya imtixaanka la sheegaya waa intaas. Dar Ilaahay miyay kaa taha? Haa, famtaxinuuhunna. Soo ma dhici karta inay isbeen fartiimayaan? Way dhici kartaa, laakiin wixii qalbiga ku jira Ilah wuxuu yidhi allaahu alla aclamu u ogaal badan biiimaanihinna waxa qalbigooda ku jira, laakiin waxaa daahirka ah oo ka muuqda idinku kula dhaqmo. Fa in calimtumuuhunna haddaad u malaysaan mu'minaatin mu'minaad inay yihiin, calimtooda maanta waa male, sababtaa qofka qalbigiisa iimaanka dhab inay ka tahay Ilahay baa ogaan kara, laakiin daahir ahaan markaan qiimaynay mu'minaad inay yihiin haddaan u malayno, falaa tarjicuuhunna gabdhaha ha u celinina ilalkufaari raggii gaalada ahaa, xataa kuwa la qaba ha noqdeen, gabdha la qabo oo xaasasa xataa ha noqdeene ha celina. Laa hunna ayagu haweenkaas gabdhaha muslimaadka xillun kuwa u bannaan maaha lahum ragga gaalada. Masalada ma la faham halkaa? Gabar muslin ah nin gaaluhu ma guursan karo, Ilaahay baa diiday. Hadhowa waxaa lagu odhanhayaa heblaaya nin gaalahay guursata. War ma guur ma ah, waa tumashaa la yidhahdaa taas, tumasho iyo wax kalaa lagu magacaabaa iyo zine iyo. Laakiin gabar muslimad ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan nin gaala kuma xiranto, ama mushrik ha noqdo, ama murtad ha noqdo, ama waxa weeyaan yuhuudi ha noqdo, ama kristaan ha noqdo, ama kuwa qoraxda caabuda ha noqdo, noocu dooni ha noqdo, gaal baa la guursanayaa maya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, waa dhowt su-aal lay weydiiyey gabar Soomaaliyeed oo Maraykan joogta baa waxaa la yidhi daraagiska isticmaashaa khamrada iyo reerkoodii bay ka tagtay, marka waxay u tagtay nin gaalo ay saaxiib la tahay, hal qol bay wada degeen. Waa nin gaalo ay saaxiib la tahay, qolkaa la deganta oo saaxiib kula tahay. Ninkii baa soo islaamay oo masaajidka noogu yimid. Ninkii hawshaa gacanta ku haya ii warramay, masaajidku noogu yimid oo tawxiidkaan u qabannay. Markaan tawxiidku u qabannay, guriga asagaa iska lahayo, gurigiisiibuu ku noqdo. Markaasay bannaanka ka degto, waxay tiri mar haddaad diinta islaamka qaadatay ajnabibaad iga taho, bannaankan kaas iga seexo, guriga anaa deganaanahay. Bal adiga dhabcalnimadaas fiiri. Oo markuu gaalka ahay oo guriga aad la deganeen ma wuxuu ku ahaa maxram, markuu islaamayna ajnabi buu kaa noqda miyaa? Nin ajnabi oo ajnabi kaa yahay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee. Markaasaa ninku u yeerno, waxaan ku nirniyaho gabadhaani waad og tahay way fasaahsantahay, aysan diintaada haddeer diinta ku cusubtahay kaa fasahaadin. Marka gabar muslimadihi nin gaala ma guursan karo. Walaa hum ayaga raggaahee gaaladaana yaxiluuna xalaal uma aha lahunna gabdhaha muslimaadka. Kaafiyo kala dheer wey, nin gaala iyo gabar muslimada meher isu qabanaya ma leh. Ayib, su-aal baa meesha taalla. Gabdho muslimaadoo rag gaala ay qabeen baa jiray xilligaa ka hor, hawsha xalaal bay ahaan jirto, gabdhaha muslimaadka ay ragga gaalada waa isguursan jireen, halkaana lagu xarima. Gabdhaha marka yimid rag ku kharash garoobay oo meher la siiyey oo la dhistay oo reer u deganaayo muslimaad oo ayagiioo laqaba soo hijroodaa jiro islaamay. Raggii gaalada ahaa dee xaasna ma haysto, xoolihiisiina meherka ahaana gabadhii kala tagtay, maxaa u xal ah? Ilaah wuxuu leeyahay, bal cadaaladda shareecadana fiiriya, wa aatuu siiya hum raggii gaalada ahaa ee xaasaskan qabi jiray maa wixii xoolahayo anfaquu gabdhahan ay ku bixiyeen muslimaadka. Weligaa diin ka fiican maarka. Gabdhahan muslimaadka ee soo islaamay raggii qabay wixii kharashee ka galay ee weliba meher ah ha loo celiyo, yaan la isugu daray khasaaro maaleed iyo khasaaro nafeed oo xaaskii inuu waayo labadaba. Walaa junaaxa wax dembi la yidhaahda calaykum ragow dushiinna ma aha an tankixuuhunna gabdhihii noocaas ahay oo gaalada ka yimid oo la qabay markay imaanayeen oo soo islaamay inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna ajaradoodii. Ajarada maxaa laga wadaa? Meherkoodii markaad siisaan. Oo nin baaba qabaye, ninkii markay islaamtay baa xariggii isku haya waa go'a. Marka markay ciddo baxdo ayaa nin kala guursan karaa hadday heshiiyaan. Raggii ka warran ay gabdhihii la ogaaye, raggii ka warran. Raggiina waxaa la yidhi walaa tumsikuu ha haysanina bicisamil kawaafiri gabdhaha gaalada ah xargahooda haysanina. Cumar baa ka mid ahaa maalinka ayadaasu soo degayso. Cumar gabar gaaladahu qabay, Oo xaas u ahayd, waana muslim asagii gala, ayana waa gaalad. Markaasuu furay, wuu furay Cumar. Haween dumar gaalaa rag muslimiini ma guursan karaan ayagana. Gaaladaa marka laba u qaybsanta, waa kuwa mushrikaadka waxaa laga hadlayo. Amaa yuhuud hadday yihiin iyo kiristaan hadday yihiin, shuruud gooniyana la helo, ragga muslimiintahay kuwa ahlu kitaabka waa guursan karaan, gabdhaha ahlu kitaabka way guursan karaan, waa haddii shuruud gooniya la helo. Muuminaadkii wuxuu ku guursado u waayo, zina uu ka baqaya, waxyaalaha la midka, waxyaalahaas hadduu ka cabsi qabo, isaguna uu isleeyahay hadda dhibaato ahaan diin ahaan ku fidnoobi maysid, wuu guursan karaa gabar gaalado, laakiin waa ahlu kitaab waa inay tahay, yuhuud ama kiristaan. Ama wixii gaalaha ka soo haray maya. Haddaba raggii muslimaadka ahaa hadday gabdhihii gaalada ahaa la yidhi fura, xaas uma idinma noqon karaan, xarigoodan haysanina, ayaga laftirkooda xoolaha ka baxay. Was'aluu, gaaladii waxaad weydiisataan, maa xoolihii meherahay oo anfaqtum idinkuna aad ku bixiseen. Waa isweydaarsi caadi ah, isku sibaa loola hadlay muslimiinta iyo gaaladii. Idinkana wixii dhaqaala ahoo meheroo gabdhahaas gaalada ah idinka galay gaalada weydiista. Walyas'aluu, ayaguna ha idin weydiisteen, maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Daalikum arrinkaa oo xilala-aan iyo xoolala'aan labadii qoloba inaan la isugu darin, xukmullaahi, ilaahay xukunkiisii weeye. Daalika arrinka, daalikum kiinaas oo ah gabar muslima gaal inuusan guursan karin, nin muslimana gabar mushrikada uusan guursan karin, xukmullaahi, ilaahay xukunkiisii weeye. Masalada ha la qaato marka. Ilaahay xukunkiisu wakaa, qofkii ku qancaya, qofkan ku qancayna isagaa cirka biyo ku yaxkumu, alla wuu idinkala saarayaa, baynakum dhexdiinna, adduun iyo aakharaba. Wallaahu allana caliimun, alla wax walba og weeyaan. Oo markuu gabdhaha muslimaadka gaalada u diiday, ilaahay waa caliim, weliba xakiimun, maamul wanaagsanoo og inaysan ku habboonayn gabdhahan in raggaa loo guuriy. Wain faatakum shayun min aswaajikum, waa masale cusub. Waa maxay? Gabdhihii ragga muslimaadkaa ay qabeen oo muslimaadka ahaa qaar ka mid a, ragga muslimiinta gabdhahay qabeene muslimaadka ahaa qaar ka mid a baa diintii ka baxay. Tusaale ahaan, Ilaahay ha naga najiyey, gabar muslimada oo la qabo marwaa hadday diintii ka baxdo, gaalo aadda ka waran, oo haddana ay dhacday gaaladii inta lala dagaalamay khaniimo in laga helay, waa gaalo dagaal inagala dhexeeyo. Gabar muslimadoo la qabay baa tagtay oo gaaladii u gashoo gaalowday. Ninka muslimkana gabadhan kharash baa kaga baxay, gaaladiina gaalo xoole isweydaarsi inaga dhexeeya ma aha. Maxaa xal ah? Xoolaha gaalada laga soo khaniimaysto oo laga soo helay khaniimada ah baa laleeyahay, war meherkii gabadhaa gaalowday aad siisay maaqu ahaa? Intaasu ah. Xoolaha khaniimadaha laga siinaya marka ninkaa meherkiisiyo waa loo celinaya. Wa in faatakum, hadday idinka fakadaan oo tagaan, shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid a, ilal kufaari gaalada xaggoodana ay aadaan, oo facaaqabtum aad ciqaabtaan, maanta waxaa laga wadaa aad soo khaniimaysataan oo gaaladii wax ka soo heshaan, fa aatuu siiya aladiina raggii muslimiinta ahaa oo dahabat ay tageen aswaajuhum xaasaskoodii oo gaalada ay aadeen, midla maa shay wax la mid a anfaquu raggaan oo ay bixiyeen oo mehere ah. Wixii meher oo gabdhahan ay siiyeen ha loo celiyo. Wattaquu, ka baqa allaaha alle, xuquuqdaas iyo xoolahaas iyo guurkaas iyo guur la'aantaas kulli ilaah kaga baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi asaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Aayaddaanu sababay kusoo degtaa jira. Nebiga markay haweenku baycada la gelayaan ragga wuu salaami jiray. Waxaan bayca kugula gelayaa islaamnimada, inaad diinta ilaahay u helisid xaalad kastoo lagu sugan yahay, aad iyo aad waa la issalaamaya. Gabdhaha laakiin nebigu gacantuu ka salaami jiray intuu u taago sala allahu calayhi wasalam, ma musaafaxayn jira. Caaisha waxay tiri weligii haween ajanabi ka ah nebigu ma salaamin. Innagana Soomaali salaam ukaadii habbaban isa siinaaba, ha ilmo adeer iyo ilmo abti iyo iskuul kuwa isla dhigan jiray, war maxaad u salaamaysaa? Iskuul baa isla dhigan jira kuleeyahy. War iskuulkaaga maaqaaniyo, gabadhu ajanabi bay kaa tahay oo xaaraan bay kaa tahay, lama ogola. Marka qaar baa laga yaabaa saa in la yidhaahdo maro inta lagu duuduubto, oo maxaad ugu duuduubay, maxaad ugu duuduubaysa? Ka warranin hadduu xaas gabarh ajanabi ka yidhahdo wuu zinay, waan zinaysanaya hadduu yidhaahdo, oo uu xubintiisii taranka mara ku duuduuba, ka war ila zinadaan iska ilaalina, ma sax ba? Ama bahalkii magaca la sheegi jiray koldhom uu gashado oo yidhahdo anigu waa is ilaaliyey, sax ma ah. Zinadu gacantu way zinaysataa bu nebigu sal alay wasalam. Zinadeeduna waa gabar kaa xaaraama inaad taabatay ama nin ajanabi ka taabato. Ishu waa zinaysataa, waa fiirada. Dhagtu waa zinaysataa, waa maqalka, wax zina iyo xaaraan in dhegaysato. Lugtu waa zinaysataa, waa lugaynta loo lugeeyo. Naftu way zinaysataa iyo qalbigu, waa fakarka uu zinada ku fakarayo. Farjiguna waa zinaystaa, waa midka ugu weynoo intaa wixii ay soo maleegeen ama u rumaynaya ama beeninaya odhanaya maya. Marka gabar islaameed oo ajanabi kaa ah Salaamideeda iyo may weligaa ha salaami, ka leexo, gees ka mar. Salaanta islaamka ku salaam, assalaamu calaykum. Waryaa maanaad waxa weeye, nin baa ii sheekeeyo yidhi gabdhaan iskuul la dhigan jiray Muqdisho bi, aabbahay baa nin culummo ahaa bi, wiil yarra waan ahaa, xisaabtaan ku fiicnaa bi, ardadu marka xisaabtan gabdha iyo wiilalba ugu celin jiray bi. Waagii dambaan qaangaaray bi, aabbahay baa ii yeero maalinkuu qaangaar, maalinkaan qaangaaray wuxuu yidhi nin weyn baa tahay, wixii maanta ka dambeeya salaadaad ka tagtay dembi baa kaa soo gaaray. Axkaamtii buu ii sharxay, si fiican buu ii qanciyey. Gabdhaha ajanabiga ka ha salaami, haba ha siinin, iska ila awalla. Wuxuu yidhi kuraasta markaan ku fadhiyo xisaabta u saxayo, qaarku kura yarna weeye hadduu qaangaaro, qaarkood waxa weeyaan waa lugahan saaranayaa buu yidhi, dhabtoodaan qaarkood ku fadhiyaa, lugaha gacmaha saaranhaya caadi, ayaguna dhib uma arkayn baana dhib uma arkayn. Arrinkii aabbahay dardaarankii siday ahayd baan u qaatay. Maalinkii maalinkaa ku xigay gabdhihii xisaabta haddaan dabcan inaan ugu celiyaba sidii damca in la sameeyo laysla, markaasaan xaggaa iga fadhiista, wixii su'aal i weydiiyey. Markaas waryaa kii yaraa maanta, waryaa shan beri sheekh laguma noqdee, maxaa kuu dhacay? Waxaa laga yaabaa marka in sidaas intee laguu duufsado, wax yar laguu sheego, waxa yarkaa uu ku saameeyo. Gabar baa laga yaabaa ama wiil lagu yidhaha, ma anoo walaalkaa hadda salaan ii diidan taha, goormaa saa maxaa ku duufsado kugu dhacay? Waar kuma diidani, walaalkaa baan aho oo walaashaa baan aho, in adeertaa baan aho, salaanta islaamka assalaamu calaykum baan ku leeyahay, maxaa gacmaha kaaga xiran ku yaalla? Ha i guurso haddaad rabtid, waad rabtid inaan ku salaamo habku siiyo, laakiin ajnabi baad iga tahay. Marka masalada ha lagu baraarugsanaado, wax maro meeshaan la saarto saa la isku salaamana ma jirto, ha la iska ilaaliyo. Ayib, culamada qaar baa waxay ka hadlaan hadduu qofku waayeel yahay ka war, maamadoo kale waa waayeel hadday tahay, ajnabi ha kaa noqoto oo qof la ishtiheeyo on guri laga dayo aysan ahayn, ama odaygu sidoo kale uu yahay, ama qofku qof dhabcaal uu yahay, waa masale fuqahada qaar ka mid oo ay ka hadlaan, laakiin asalku waxa weeye gabar ajnabiga taabasheedu kuma bannaana. Gabdhihii markay yimaadeen, shuruud bayca gooniya lala gala ayaga. Hadday haweenka mu'mineedka kuu yimaadaan, yubaayicnaka, ayagoo bayca kugula galaya, tirsada kow, calaa anlaa yushrikna, inaysan la wadaajin billaahi alla shay-an waxba. Gabar muslimadoo kale bayca waxaan kugula gelayaa iyo heshiis, baycadu waa heshiis, inaanan ilaahay shirki u samayn kow, walaa yasriqna, waxna aysan xadin. Waxa aysan xadin laba qodob baa isla soo gelaya. Labada qodob baa isla soo gelaya: dadka xoolahooda inaysan khayaanin oo xadin, naftoodana aysan xadin. Nabigeenna wuxuu yidhi aswa'u nnaasi sariqatan, dadka ninka ugu xun tuugada ma taqaanaa? Markaasaa la noo sheeg. Markaas waa qofka salaadiisa xada, salaadda asigu uu tukanaya midka xada, rukuucda iyo sujuudda iyo ka dhagdhagsiiyo aan ku xasilin wey. See ugu xun yahay tuugada? Hadda midkan kaloo tuugga ah xoolaha xadaya intuu tagay buu xoola soo qaatay, suu xoolaha naftiisa wuxuu ugu tara soomaa, kana isagaa isxadaya. Salaaduu ajarka ka heli lahaa oo jannada ku geli lahaa oo cadaabka kaga badbaadi lahaa buu khiyaanaya. Markaasaa laga yaabaa inuu warma tukatay, waa tukaday, waxna kama jiraan. Inta wax hadda midka ugu liita kaas weeyaan. Marka naftaadana ha xadin oo salaaddii ha ku ciyaareen, dadka xoolahoodana ha xadin, shilina Allah ka dhigo. Walaa yazniina, oo aysan zinaysanayn oo gogoldhaaf samaynayn. Halkaa markuu nebigu aayaddaasi marinayay, meesha gabar Hinde la yidhaahdo oo Abu Sufyaan xaaskiisii ah baa fadhiday. Markaasay tiri, oo waxaan ku weydiin, ma gabar xor ah oo aan addoon ahayn bay ka suurtoodaa inay zinaysato? Wayba la yaaban tahayba, gabar xor ah oo aan addoon ahayn inay zina ka dhacdo ayay la yaaban tahay. Aad bay carabtu cifada iyo dhowrsoonida ugu dadaali jireen. Walaa yaqtulna, aysan dilin, awlaadahunna, carruurtooda. Waxaa la tilmaamaa halkaa markii nebiga uu aayaddaa marinhayay, way dhegaysanaysaa, gabar aad u aftahanay ahayd oo caqli badan bay waxay tiri, anagu waa soo korinay Maxamedow, adna waa dishay tiri. Isagay nabiga la hadlaysa, oo maxaad soo koriseen? Oo wiilashii dhallinyarada aan soo barbaarinay meeda intay dadkii gaaliya muslimiin noqdeen oo jihaad la gashay, qaar aad Uxud ku laysay iyo qaar aad Badar ku laysay iyo qaar aad Khandaq ku laysay iyo annagaaba soo korinay, adna waaba laysay bay tiri. Walaa ya'tiina, inaysan la imaan, bibuhtaanin, been abuurad iyo nabasho oo yaftariinahu ay uumanayaan, bayna aydiihinna, hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda. Culummada buhtaanka qaar baa waxay ku macnayeen halkaa namiimo, dadkoo la isku daro. Dumarkana weliba si khaasa waxaa la yidhahdaa nabarkooda waa laga kacaa, laakiin nabtooda lagama kaco. Mar hadday ku nabatoo tirahdo wuu ifara xumeeyey, waxaasuu iga sameeyey, waxaa laga yaabaa adoon waxba samayn inay noqoto ceeb weligaa kugu dhagan oon kaa harin. Laakiin nabar hadday kugu dhufato, kugu soo halgaado, waxaa laga yaabaa inaad meesha iska tirtirto, iska dhaqaajis. Marka halkaa wuxuu leeyahay culammada qaarkood ay leeyihiin buhtaanku marka waa nabiimada. Qaarna waxay leeyihiin bayna aydiihinna wa arjulihinna Waa inay raggooda u soo seexiyaan ilmo aysan dhalin oy tirahdo wadaad adaa dhalay, intaad maqnayd buu uur gala, waagaad sii baxaysu uur gala, waa uur jiif. Way og tahay ninkeedu inuusan dhalin. Taasaa laga warramaya. Haweenaydu inay ilmo aysan dhalin ninkeeda u soo seexiso waa dembi weyn. Midda kale, nasab badan baa khaldamaya. Ilmo uusan dhalin bay leedahay, waa dhasha ilmihii bay waxay leedahay mid kaleeto waxa walaalaad tihiin, habaryaro, dhankaan adeer, dhaxal baa imaan, waxbaa imaan. Markaasaa laga yaaba ilmihiisa inay ku dhex darto. Aakhire iyo adduunba wixii ka yimaada mas-uuliyaddiisay qaadaysaa. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaag aad la timidna aysan kugu caasin. Nebi Maxamed baa waxaan wanaag ahayn lama yimaado. Intaa hadday kuu yimaadaan ayagoo bayca kuula gelaya, fabaayichunna, baycadaa la galyo heshiiska waa kow. Wastakfir lahunna, dembi dhaafna u weydiiye Allaaha alle, ilaahu dembigooda dhaaf dheh gabdhaha ah, in Allaha kafuurun raxiim. Gabdhahan baycada gelaya waxaa ka mid a Hinda, oo culummada siyarka qaarkood ay tilmaamaan waagii Xamse la dilay beerkiisiiba la soo baxdayba. Marka wixii dembiga islaamnimada ka horreeya waa la dhaafaya. Ayib, shirkiga iyo tuugnimada iyo zinada iyo carruurtoo la laayo iyo been abuuradka iyo ilmaha soo seexiska iyo dadkoo la isku diro iyo macsidoo lala yimaado, kulligood dhaqan xun bay ah. Dhaqankaasoo dhan inay iska daynayaan hadday kuu yimaadaan ayagoo heshiis kula gelaya, la gal. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tatawallow. Suuradda aayadda ugu horreysana fiiriya, tan ugu dambaysana fiiriya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, colkayga iyo kiina midna saaxiibaha ka dhigana. Waa mushrikiinta bay ka hadlaysaa, mushrikiinta saaxiibaha ka dhigana. Tanina maxay ka hadlaysaa? Yuhuudda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli iyo saaxiib dhiganina, qowman duul, duulkaasoo qadiba uu u carooday allaahu alle calayhim dushooda. Yuhuud waxa Ilaahay ugu carooday ma taqaanaa? Waa hal qodob. Muxuu yahay? Diintii ay barteen bay ku dhaqmi waayeen. Aynagu diintaan aan baranayna haddaan ku dhaqmi weyno, yuhuudiya inagu Ilahay uma kala sokayno. Caasi waa caasi. Haddaad gaalowday adoo Soomaali ah iyo mid reer Bani Israa'iilu hadduu gaaloobo, gaal waa gaal. Maqaarkan madow iyo afrikaannimada iyo sheegashada Soomaali Maxamedan waxba kuu tari mayso. Marka care Ilaahay waxay ugu dhacday yuhuud, diintii ay yaqaaneen bay ku dhaqmi waayeen. Qof kasta oo diinka uu yaqaano ku dhaqmi waayana wuxuu u ekaanayaa oo shabahayaa qolyaha yuhuudeed. Ilaahay marka wuu caroodaa, caradiisana wax xamili karaa lama arko. Waa sifo ka mid ah sifooyinkiisa. Kuwaasoo qad ya-isuu ka quustay min al aakhirati aakharo, inaan ajar iyo khayr ka horreyn bay og yihiin. Waa soo marray inaan ajar iyo khayr ka horreyn inay og yihiin. Walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat aydiihim. Way og yihiin inay balaayo ka horrayso weligood, sidaa awgeed geeri ma jecla. Kamaa ya-isa say uga quusteen alkufaaru kuwa gaaloobay min asxaabilqubuuri, dadkii asxaabulqubuurka ahayee dhintay siday uga quusteen bay kuwaanina naxariis Ilaahay uga quusteen. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.